Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba soo dhowaada. Waa warar badan oo dhinacyo badan baan caawa ka hadli doonaa, arrimo badanna waan ka hadli doonaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada baa idin leeyahay meel kastoo kala joogtaanba. Siina sheergareeya meel kastoo kala joogtaanba. Horta soo dhawaada. Soo dhawaada, sii sheergareeya, leegtay leegta sii saara, sii sheergareeya, sii fogeeya. Dhammaan dadkeenoo dhan buu danu yahay, isbedel doon buu danu yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa manaa kolley dadku waxay ku wada mashquulsan yihiin farxaddii iyo dabaaldegii xisbiga Waddani, xisbulxaakimka ayaamuhu hadhay iyo madaxweynaha ayaamuhu hadheen. Soo dhawaada. Ama wanaagsan Cabdirashiid, soo wada dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu isla wiigaani soo dhaafnay, waxaynu halkan kaga wada hadalnay oon idiin sheegay in barnaamijyo samaynayaan TV-ga qaranku, barnaamijyadaas oo ah barnaamijya ciidamada qaranka yaa jabiyey, maxaa yaa sidan sameeyey, waxba sidan adu barnaamijyo boqormagaanta ah. Barnaamijyadaasna la sii dayn doono. Barnaamijyadaas horta caawa intii ugu horse la sii daayay. Waxa caawa websaydo badan ayay lacagna la siiyey, barnaamijyadiina la siiyey. In badan baana ka sii hadlay, inkastoo aanay ka hadal qaybta saxaafadda u qaabilsan ama warfaafinta u qaabilsan xisbiga Waddani, oon in badan la hadloon kul war arrintaasi waa socotaa. Arrintaas caawa la sii daayay, lakiin waxbay nagama gurayaanoo waa Kulmiye hodhadho, ama been akhri ama ha akhri, ama 800 ee website ee Hargeysa jooga, 8000 ee Hargeysa joogaba sii. Waxaasi wax allaale wax cid ka beddelayaan ma jirto. Shacbiga Somaliland waa isbedel doon, waa isbedel doon. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa rafadkay rifanaysay, itaal kale ma hayaan. Waxaa arki doontaan iyadoo website kasta inta lacag yar la siiyo, websaytyada in badan intiiba ugu badnayd waa diideen. Waxay anagu been ma sheegi karno, war beena ma buunbuunin karno. Abuxayraan, Abuxayraan midhan baa qaatay. Abuxayraanna waxba ha dhegaysanina, waxbana ha ka qorina. Axmed Ibraahim waan kaa qaadina, borimaad caawa joogtaa, maasha Allah. Marka waxa weeye maadashayaal, dheg loo dhigi maayo. Ilaa 94-kii waa nagu lahayn cid baa Xamar tagtay iyo reer baa Xamar tegey iyo hebel baa Xamar la shiray. Waxaasi waa soo dhammaadeen. Ama Cali Mareexaano 100 jeer idaacaddaadu waxa buunbuuniso ama 100 shabakadood wararka sii. Ciidanka qaranka yaa jebiyey? Ciidanka qaranka Cirama taliya u ahaa. Bal waxaad ummadda ugu sheekanaysa, ummadda macruur baa aragta. Ciidanka qaranka Cirama abaanduul u ahaa. Ciidanka qaranka Cirama ma askari buu ka dhex ahaa? Bal waxaa ku sheekeynaysaanay ree Waddani ma askar bay ahaayeen? Ciidanka kala furfuraysay halkoodaasay fadhiyeen. Weliba waxay idinku yidhaahdeen ree Waddani, war si aynu u wada hadalna gobolka Saaxil, gobolka Sool, reer Sool way cadhayseen, si aynu u wada hadalno ciidankeenna oo nabad qaba intaad dib inoogu soo saartaan, inagoo reer Somaliland aynu wada hadalno. Taladii Cira bixiye maa ilowdeen? Cabdiraxmaan Ciram Laascaanood markuu ka hadlay reer Somaliland way ka dheragsayin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, war haddii ciidanka qaranku Laascaanood sii joogo waa laysku jabayaaye, ciidanka intaad dib inoogu soo saartaan oo adhi caddeeyo keentaan aynu wada hadalno. Kelmad saxa iyo caqli saliim ahayd. Maantana oog baad joogtaa adigoo 500 nina kaa xidhan tahay, hubkiina lagaala hadhay. Maa taladii qaadatid maalinta Cabdiraxmaan ku lahaa? Maantana Cabdiraxmaan baad ku leedahay ciidankaa jebisay. Maa jebin, adaa jebiyey. Cabdiraxmaan ma amar buu bixiyey? Yaa soo daayey wasiirada? Yaa soo daayey baan ku idhi garaadada? Yaa soo daayey? Miyaanu ahayn Nuux Taani Maxamed Kaahin nimankii lahaa soo daaya? Weliba inta shacbiga reer Somaliland ee baraha bulshada ku jira aada uga xanaaqeen, miyaan odhan waa maxay nimankan ciidanka hubka sitaa? Maxaad Nuuxu haddana ugu soo jawaabtay taad soo fadhiisatay? Ciidanka arkaysaan iyo askarta arkaysaan waa ciidankii Somaliland baa soo dhaweeyey.
Wixii ma beenowday saa maanta niic niic lasa war qulateenkay bahasha soo dhaafto. Maanta wax laydinka aqbalayaa ma jirto, taa ku abshira. Taasi waa halkaa. Ta labaad baan gelayaa, waa beesha Arab. Waxaan ka hadli doonaa anagu reer galbeed baanu naho, anagu reer galbeed baanu naho. Bahalka bahasha loda la yidhaahdaa waxaanu nahaa carabka halkay marse xaabka ugu dambeeya ku qaadaa. Muuse Biixi xaabkii u dambeeyuu qaadaya. Laba meelood buu xaraashay isla 7da cisho imika aanu soo dhaafnay. Wuxuu xaraashay ma wiiggii hore, wiiggan aynu ku jirno ayuu xaraashay laba meelood. Wiiggan imika aynu ku jirna wuxuu xaraashay guryihii dhakhtarka weyn ka dambeeyey oo dhan. Nin Jibriil Abikoro tijaara laga iibiyey dhammaantiiba. Dadka ugu badanee guryaha laga saarayna waa dad shacbiya oo beesha Sacad Muusaha. Waxba la isku reeban maayo. Meesha lacag baa la diidaya, lacagtaasina akoonka Muuse Bixi bay ku dhacday. Waxaa jiray xeradii ciidanka, xero ciidanka oo Muuse Bixi yidhi dee berigii may Muuse mu ahayn. Xeradaas berigii horese waxa sameeyaan filaya xilligii Siiraayaa la sameeyey, laakiin Nuux Taani baa sameeyey, ma ina shaqalaa sameeyey, ina shaqale oo doonaya dhulka Arab si uu ku qaato ayaa ciidan dejiyey masallaha. Wuxuu dejiyey dhul ah 1 kilomitir, taarna wuu ugu xidhay. Waa 1 kilomitir oo dhula. Dhulkaa waxaa lahaa dhammaan shacbiga Arab. Xero dowladdii sidaa baraana may hayn. Dhulkii sidii baa lagu hayay. Dhulka laftiisii Muuse Bixi baa wiiggii aanu soo dhaafnay iibiyey. Iyuu ka iibiyey? Nin ganacsado Arabuu ka iibiyey oonu anaguna saaxiibna hoo laydhaha Xuseen Geesh ayuu ka iibiyey. Lacagtii dhulkii waa laga shuba. 3,500,000 buu siiyo, 2,500,000 Muuse Bixa akoon loogu shuba. Malyankiina wuxuu yidhi gobolka Hawd baan ku doonayaa codkooda oo 200na wasiiradii iyo barsaabadii baa dilaal u qaatay, 800na guddidii horumarinta gobolka Hawd baa lagu wareejiyey. Dabeedna Carabna waa la socdaan, lacagtuna waa lacag Arab, dhulkuna waa dhul Arab. Muusow, intaasaan horta ku leenahay, waanu kula soconnaa. Horta Muuse, waanu kula soconnaa. Lacagtii wasiiradaadu sidaan iyo barsaabadaaduna 800, 200na laaluush bay bixiyeen. Tuulo kasta waxay leeyahay loo soo baxo, waa muraaro dilaac. Yaa idiin soo baxaya? Inta laga cunay, laga cunay, laga cunay baa laga fadhiistay. 200 horta Arab waan islaamaya. Mar haddaa 200 aakhira u dirteena dilaalinta lagu qaatay, taasi waa kow. 800 ee dhulkeenna ahaana haddaa gacanta caawa ku haysataan, 2,500,000na waynu ka daba tegi, ayaama kadib baynu ka daba tegi. Mar haddaanu dhulkiina ayna dhaafin, waxaan leeyahay tijaarka Arabna waxaa looga yimi reerka Arab la yidhahdaa ha isku jabaan. Xukuumaddii Muuse Biixi halkaasi marsa, Arab ha isku jabo, dhulka ha isku qabsadaan, tijaarka ha la qabsado, ha la isrifrifo. Intay rabeen waa intaa. Waxaan leeyahay haddaba Muuse Biixiyo Kulmiyo Hodhidho, haddaad lacag kasta bixiso maanta cidna cod kama helaysid. Maanta waa ku dhammaatay, waa ku dhammaatay. Muuse maalinku Xasan Shaahar kaa tegey, Ilaahay baan kugu dhaarishay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Muuse Biixi, Muuse Bixi Cabdiyow Mujaahid, halka Xasan Shahar kaa tegay yaa kugu hadhay? Bal mala hadlaa iminka Muuse Bixi, ma garaaca talo ma weydiiya ayaa ku hadhay baan ku dhahaa. Wanee balii kaadiye noo kaadiye, imkaanu garaacaynaa. Bal annagaa weydiinana Muuse Bixi cidda ku hadhay. Wallaahi qosli caawa talo yaa ku hadhay? Halo madaxweyne, waan ku salaamay. Mujaahid waa Mujaahid Gaxnugyare, waan kaa qaaday. War jin mayhi, adaa jinee dhegeyso, anuu jin mayhi. Haddaan kaa hor mid ma jin baan ahay? Madaxweyne kaalay, waxaan ku weydiinayaa meesha Xasan Shahar waa kaa yimide, madaxweyne yaa meesha kugu hadhay? Ibraahim Cadiid iyo Buuni yaa Ibraahim Cadiid iyo Buuni iyo Mustafa Qodax.
Iyo yaa Ibraahim Caydiid, Buuni, Mustafa Qodax iyo Xinif. Markaa intaasi codka maku ka warran bal madaxweyne, maxaad malaynaysaa? Ani first baan ayaan ahay, maxaa ani first baan haddii intaasi la joogto. Kow, qoladii saxa ka warran iyaga waxa la yidhi qaar badan baa yaacee ooday jabiyeene, waaba kuwa igu badana oo waa kuwee? Inaad Suldaan Barree, Habaar, Suldaan Saleebaan, Waran Cadde, yaa iyo xogayihii hore dowladda hoose ah oo ma ninkii Ugandhiska u eka haye meeshu madaxweyne digsi xagatadii Habarawa lagu weynay Sacad Muse weyna way kaa yimaadeene. Ma Arab iyo waxa kuga hadhay un Garxajis iyo Buuni iyo Xinif. Waan ku salaamaya, waa inoo 13-ka Noofembar madaxweyne, aadna waan kuu salaamay. War madaxweynuhu horubu ii sheegay horta Arabkii wuxuu yihi waxaaba igu hadhay low. Waryaa Arabkii digsi xagatada labaad baan nahay, Garxaajiskaa naga badan. Digsi xagatada koowaad waa Garxajis, talabaadna waa Arab. Ina Warcaduu sheegay, Habaar buu sheegay, ina Suldaan Barruu sheegay, Siciid Suluub buu sheegay. Warye waa wallaahi Ibraahim Cadiid buu sheegay, kii airportka haystee buu sheegay. Warye Faraweyna Arabka yuu sheegay, Mustafa Qodax kow, Liibaan wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Arabka labadaasuu digsi xagatada u waaweyn iyo Tiimbaro, saddexdaasuu sheegay. Samaroontana Buunay buu sheegay. Waaba waaba dhoweysa, waaba markeliya. War meeshii waa laga yaacay, laakiin nimankii Habar Awal waxay imika kuleey, Muuse wuxuu ku leeyahay digsi xagataba iguma hadhan aniga. Habar Awal digsi xagata ahoo maanta Muuse la joogtaa maba jirtaba. War nimankii Habar Awal waa iskarteenoo wallaahi ah. War nimanku de waa ilbax, macyaar baa haysataan, way yaqaanaan siyaasadda halka ku dhacayso, laakiin labadan badan way aqoonina mataalaa la yidhaahdo yaa war jeclo. Cadceedu meel baas bay ugu dhacaysaa, meel baas bay ugu dhacaysaa. Timbarsooka saddex sideedii boqol Arab qaadayba maaha Balguudla geeyey. Maxaa Balguudla ka kaalma barsaa bukay oo guludaha waxba odhan mayna, laakiin dee waa uu ku jiraa digsi xagitada. Waryaalahe show labadan reer ee la badowsadaaba. Waryaahe show labaduba waa Garxajis iyo Arab. Wax allaale wax Muuse Bixi caawa ii sheegay wada digsi xagati waa labadaa reer. Waxa taraxa Buur iyo Xinif, waxa kale waa digsi xagato. Waryaalahe waxbaa dhacee. War aad baan idin salaamaya, khayr baan isku ognahay.